Xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa waxa ay xilligani dalbanayaan in la hor keeno heshiiskii dhex maray Galmudug iyo Ahlu Sunna, heshiiskaasi oo ka dhacay waddanka Jabuuti. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Shaafici Shariif Maxamuud.
Kalfadhiga toddobaad kulankiisii koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, waxaana soo xaadiray 46 xildhibaan. Xildhibaanada kulankani soo xaadiray ayaa waxa ay ka hadleen maanta qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin warbixina looga dhageystay guddiga dhammaystirka kooramka iyo xukuumadda oo ay ka dalbadeen inay soo gudbiso sharciyada laga sugayey, sida baarlamaanka uu ka horsheegay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir.
In oo xukuumadda ay soo gudbiso sharciyadii yiilay oo aan weli baarlamaanka marin, sharciyadaas oo aan doonayno in aan mar dhow u gudbinno warqaddii lagaga codsanayay inay soo gudbiyaan. Aanan ma rabno inaan media ka caddayno runtii in ay looga baahan yahay sharciyaddii inay baarlamaanka u soo gudbiyaan, sharciyadaas oo ay ka mid ahaayeen sharcigii dowladaha hoose iyo sharcigii cadaaladda iyo oo garsoorka iyo sharcigii maaragtay shaqada iyo shaqaalaha, in baarlamaanka ay u soo gudbiyaan xukuumadda waa ka codsanaynaa. Waxaa kaleetoon rabaa inaan inta ka caddeeyo in loo baahan yahay in xukuumadda ay fadhiisato oo ay sharciyadaas soo baasgarayso si looga keeno baarlamaanka. Waxay ka mid yihiin sharciyadaha loo baahan yahay oo dowlade ay maaragtay dowlad ku noqoto ayaa loo baahan yahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo dhankooda hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in baarlamaanka la horkeeno heshiiskii Jabuuti ay ku soo galeen maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna.
Waxaan u soo istaagay waxay tahay Ilaahaygii maanta la garansiiyey Galmudug heehaabkiina ay ka baxday ee xaqana tusay ee Ilaahay noo kasay inaan maanta kooram ku fadhinno oo aan rabno inaan waajibaadkeennii iyo wixii naloo idmaday iyo kitaabkii nala mariyey in ay maanta noo soo noqotay quluubteennii iyo sida saxda ahayd ee Galmudugtii la doortay in aan nahay.
Aniga ka fikir ahaan waxaan qabaa qodobka ugu horeeya inuu yahay 14-kii qodob ee Jabuuti in la keeno baarlamaanka hortiisa.
Shaafici Shariif Maxamuud, Kalsan TV, Cadaado.